Waxaan kuu caddaynayaa in aragtidaas iyo warkaa iyo guuxa ku jira dadweynaha ama social mediahu inuu yahay xaqiiq. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo ku caddaynayaa inaan ka tanaasulay oo resign gareeyey booskii aan beesheeda ku matalayey SSC Khaatumo amase Waqooyi Bari. Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Markaan haanta gunteeda soo taabtay 6 sano oo halgan dheera oo xarbiya oo dagaala oo isku day walba ah oo aan markaa u arkayay khatar iyo culays dadkayga dul saaran inaan ka badbaadiyo oo ka dulqaado, waxaan caddaynaya.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda maamulka Somaliland, Fahiime Quuje oo Somaliland aada loogu soo dhoweynayo, telefishinka Somaliland oo aada u daabacay sawiradeeda ayaa yidhi waxaa soo laabtay muwaadin ku weyn gudaha Somaliland oo u hiiliyey qarankiisa ayaa la yidhi. Fahiime Quuje ma noqon doontaa qofka keliya isdhiibay, mise dad badan oo reer waqooyi bari ah ayaa raaci doona? Waan falanqayn doonaa, dhinacyo badanna waan ka istaagi doonaa, iyo farxadda weyn ee Somaliland ay dareemaysa ee leedahay waxaan ku guulaysanay meeshii xabadda nagaga go'day inaan telefoon kool ah kusoo celin, oon xataa qalin aan ahayn, saxiix heshiis aan ahayn, telefoon wax xidhiir laga sameeyey yaa lagu soo celinayaa ayay Somalilandarkii ama Isaaqii ay leeyihin. Xoogo kale ayaa sheegaya dad badan inay socdaan, laynka ay ku jiraan. Dhinacyo badan ayaa ka fiirinaynaa dhibaatada ay keeni karto mas-uuliyadda maamulkaasi inay dad ka mid ah ay baxaan. Ma maamulka Firdhiyo ka gaabiyeyba inay nidaam dowladeed oo is-ogal ay ka dhisaan dhulkaasi? Ma dowladda federaalka eeds kale oo ilaa dad baa waxay leeyihiin oy ku andacoonayaan dowladdu waa dadka isticmaal lahayd, hadday ka faa'iidaysan fursaddan oo dambe ma soo mari doonto Jamhuuriyadda Federaalka, oo fursaddii ugu dhoweyday Somaliland lagu burburin lahaa ee intii la dhex maro ayaga oo ciidanka qaranka halkaa la geeyo oo nidaamka dawliga la geeyo oo ciidanka cirka la geeyo, Habar Jeclo lasoo dhaweeyo, Habar Yuunus lasoo dhaweyo, halkaa laga furfuro, marka ugu dambaysa Hargeyso la galo ayay noqon karta, oo waa fursad ay lumisay baa laleeyahay dowladda federaalka. Iyadana waxbaan ka weydiin doonaa Professor Gono barnaamijka qayb nagalaha. Sidoo kale ayadana waxaan galaynaa dhinaca Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Garowe, waxyaabaha ka soconaya shirarka jam ninkii ahaa generaalkii guutada 54aad ee halkaasi tegey, ayadana maxaa xoogoo kasoo cusboonaaday, iyadana waan gelaynaa, dhinacyo badanna waan ka fiirinayna. Horta khaari barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad umahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Somaliland. Somaliland dabaaldegyo iyo daabacaad iyo warar kala duwan ayaa ka soo baxaya hadalkii Fahiime Quuje ka soo yeedhay ay ku tiri waxaan ka tanaasulay Soomaali weyn, waxaan dib ugu noqday dalkaygii hooye ee Somaliland, ayadoon ognahay Fahiime Quuje inay qayb ka ahayd dadkii aadka ula halgamay Somaliland ee xoogga uga saaray, ee la dhihi kara dadkii qeybta ugu weyn ka qaatay Gooja Cadde in la qabto, Somaliland inay lumiso dhulkan hadda waqooyi bari ee maamulka waqooyi bari ee Fardhiyow madaxweynaha ka yahay. Fahiime Quuje dadkii waktiga geliyey bay ahayd. Maantana inay si fudud oo xataa aan heshiis jirin ay ku laabato, oo xataa ayna caddaymo keenin sababaha ku keenay inay halgankii dheeraa ay soo gashay iyo wixii dhacay iyo wixii dad la kala dilay, inay si fudud Hargeysa uga degto, ayna weli xog ayn faahfaahsan ayna ka bixinin.
Ayaa Somaliland si weyn looga hadlaya. Markii Somaliland waxay ku doodayaan, iyagu waxay leeyihiin diblomaasiyad baan ku soo celinay oo Cabdiraxmaan Ciro oo hal sano gudihii aqoonsi ku keenay, aqoonsi aan 35 sana la keenin, hal sana madaxweyne markuu aqoonsi keenay ee xidhiidh caalamo weyn sameeyey, maantana meeshii uu Muuse ku raftay ee dagaalkii dadka badan ay ku leedeen ka dhacay iyo dadkaasi dhibaatadii loo geystay, Cabdiraxmaan baa siyaasad ahaan ku xalleyneen. Oo xataa intuu hadda Cabdiraxmaan xilka hay waxaa ka mid ahaa dee wasiir Dubaba waa kiis dhiibay, wasiirka hore warfaafinta dowladda federaalka waqtigii Farmaajo, isna waa kii tegey ee hadda ka shaqeeya jaamacad ka mid ah Somaliland looga dhigay madaxweyne ku-xigeen maa looga dhigay jaamacadda looga dhigay. Marka waxay leeyihin Cabdiraxmaan siyaasad buu isticmaalaya, oo Cabdiraxmaan hadduuna siyaasad ahayn Fahiimo Quuje maanta ma tageen halkaasi. Siyaasad bay Fahiimo Quuje ku tagtay, waxay ku qanacda ayay ku tagtay baa laleeyahay, oo raggii ay aabbayowgood ay laysay iyo walaalahood iyo Hargeysa isla tegi doonaan. Ilaan maamulku Cabdiraxmaan maamulkiisa iyo way kala tahay shacabka Somaliland dakana weyn bay ka gashay oo sawiro rag bay isku soo sawiraysay, rag baa u xidhnaayo leed kaalehe dad ragtii naga sii daayo amankan u xidhan meeshoodii ku xidhan. Hawl baa dhaqaaqday. Reer waqooyi ma laga yaaba inay kala yaacaan? Bal Gooni baa kusoo dhaweynaya. Gooniow, Professor Gooniow, Somaliland waan aragnoo dee telefishinkeeda ku daabacayaan gabadha yarayd, inkastoo gabadhan gabadh aada u fudfudud ahayd markii horeba ayna bilaanteeda ayna naag fadhida u ekayn, laakiin dee dagaalkii iyo halgankii ay soo gashay iyo dakanihii ayagii Somaliland ay kala galeen ee wax lasu reebtay aana jirin oo loo kala hadhay, maanta inay Fahiimo Quujo si fudud ayadoon heshiis xataa ku tegin oo heshiis la wada og yahay oo waadixa oo dee official oo la wada og yahay oo laleeyahay Fahiimihiisa Somaliland ayaa heshiiskaa kala galay, waxaasay ku bedelatay qadiyadeedii kaga tanaasusay waqooyi bari, dhibkii dhacay, dadkeeda la xasuuqay iyo iyadoo iyo dagaalkii ay gashay iyo wixii oo dhan oo rikoord garaysan oo la hayo, inay maanta dhahay Soomaali weyn baan ka tanaasulay, Soomaali weyn baan ka tanaasulay. Fahiimo Quujaha Somaliland Soomaali weyn wax ma u noqon, laakiin Somalilandna maxay uga dhigan tahay, reer waqooyi barena maxay uga dhigan tahay, adoo saddexda dhinacyo badan ka fiirinaya?
Shido, waa mahadsan tahay. Horta Fiimo Yuusuf Quuje waa gabar markaasi Somaliland hadda kore xildhibaan u ahayd oona ku matalaysay gobolka Sool waagii oo markaasi Somaliland iyo isku dhex jireen waqooyi bari. Ugu dambeyntii waa tii SSC la sameeyey, maamulkii kumeel gaarka ahaa ee labada sano ah, waa tii halganka u gashay 2023-kii oo dhan dagaal ay ku jirtay ee habeenii maalin aysan nasanin ee qadiida maxaa la yidhaha waqooyi bari heerkii ugu sarreeyay ay gaarsiisay, xabadda iyadoo marada dhexda ugu xiran tahay ay dagaalamaysay. Dhibkaas oo ay soo martay kadib waxaa la sheegay Fiimo Yuusuf Quuje inay isku dhaceen Cabdiqaadir Firdhiye oo madaxweynaha ah maamulka waqooyi bari oo islamarkaana ah ninka ay kursiga xildhibaanimada ay ku fadhiso iskale. Cabdiqaadir Firdhiye markuu madaxweyne noqday, kursigii xildhibaanimada oo ku tartamay wuxuu ku wareejiyey Fiimo Yuusuf Quuje. Marka xiriir connection fiicana ka dhexeeyey, wax dhibaatahana ma qabin. Marka waxaa la yaab ah in maanta Fiimo Yuusuf Quuje ay tiraahdo Soomaali weyn ayaan ka tanaasulay, ayadoo askarta Somaliland madaxda uga taagan meydadkooda, inay maanta tiraahdo Soomaali weyn ayaan ka tanaasulay, dadkii sidaas yeelaana ku laabtay. Dadku ilmo ma aha. Fiimo Yuusuf Quuje hadday tagto ama musaadka koofiyaddarkaa dilayo ama waa la sumeynaa.
Wad bay doonataad leedahay.
Haa, malkabeedkeeda doonatay, iga qor aniga.
Waan gartay.
Sababtoo raggii shalay ay dhibaateynaysay oo ugu yaraan boqolaal qofood ay qabto
ama ninay wiilkiisa dishay ama ninay aabihii dishay.
Haa, iyo weliba ku dhaga hadashay ee maanta u tegaysaa. Midda kale Somaliland
ama islaamihii ay nimankooda ay dhibaataysay ee isku sawiraysay.
Haa, Somaliland marka wanaag ma u hayaan Dhulbaanta, wanaag uma hayaan. Hadda 2 isbuuc ka hor waxaa goostay wiilal Dhulbaanta oo Naley Axmeda oo laba askariya qoraya la fakadeen oo Cabdibila ah. Gaarigii Cabdibilah waxaa loo sheegay markay xagga tagayeen $13,000 in la siinayo. Markay xagga tageen waxaa lagu yidhi gaarigana xareeya, idinkana $1,000 magaalada ku joogtana laidin siina. Soo ma jeedid? Waxa loo sheegay waa been. Hadda Fiimo Yuusuf Quuje waxaa loo sheegay wasiirna in la siin doono, lacagna madaxa looga dhoobi doono. Waa ogaan doontaa hadalkaas. Haddii wasiir la siiyo, lacagna la siiyo, mees ma dhaafayso Fiimo Yuusuf Quuje in ugu yaraan bil gudaheed ama 2 bil gudaheed in assassination lagu dila u badan tahay. Sababtoo adiga marka qof cadow isku fogaataan, fiiri, haddii waqooyi bari iyo Somaliland inti heshiiyaan, iscafiyeen, isdhex galeen, arrintii dhammaatay, xaldhalee laga noqdo, waa la gartay. Laakiin maamulkii iyo qadiyaddii weli taagan oog xabadda hoobiyaha shalay laisku garaacay Boqdharkeyn, duqeymaha socday shalay oo Boqdharkeyn waxaa laisku garaacayay baalki BM, dagaal inta ka dhacay reemihii ka bilowday.
Marka ma u malaynaysaa marka Isaaq inay ilaabayaan Fiimo Yuusuf Qooje waxay u geysatay iyo halganka ay gashay iyo dagaalka iyo afkeeda wixii ka bici jiray? Ma ilaabayaan. Marka qalad weyn ay samaysay gabadhaas. Meeshay tagtana waa arki doonaa, waxaana aan fiirsan doontaa iyadoo laka shalaynayso 2 bilood ama 3 bilood gudahood Fiimo Yuusuf Qooje oo ka shalaynayso tegitaanka Somaliland arki doontaa. Sababto hadda wasiirada hadda joogana mushaar ma qaataan, xildhibaanadana mushaar ma qaataan. Salawaan Maxamuud Aadan Salawaan Gaal waatuu dhahayay maalinta ciidda uu dhahayay, war lacag gurno ma jirto, ciidna ma jirto, xaqal ciid ma jira, meesha kala yaaca dhahayay. Asaga waatuu iscasilay. Hadday meesha nolol ay ka jirto, ninkaas 90 jirka ayaan iscasili lahayn oo meesha kasii shaqeyn lahaa. Markaan waxaan aaminsanahay wax faa'iida ah oo Fiimo Yuusuf Qooje ugu jirto meesha ma jirto. Waqooyi Barina waxba uma dhimayso, dowladda federaalka Soomaaliyana waxba uma dhimayso, sidaan aniga aaminsanahay.
Ma aaminsan tahay dowladdu inay waxuun ka gaabisay?
Dowladda Soomaaliya horta hadday wax ka gaabisay, maamulka shaqo ku leh, ayada waa xildhibaanad, qof waxaa waye member ah. Marka haddii wax ay ka gaabisay la xisaabtanka iyo dowladda wixii ay qaladay iyo maalinta Cabdiqaadir Fidhiya warbaahinta la fariisto, wuxuu dhahay mashaariicda maamulka Waqooyi Bari ka xaniban Xasan Sheekh iyo Xamse Bare shaqo kuma laha. Maxaa wuxuu dhahay? Mashaariic annaga naga xaniban ama waqti qaadato ama soo dhawaato ama dheerato waa imaanayaan. Waxaa kaloo dhimir meelihii mashaariicda laga fulin lahaa, qayb laga fulin lahaa, qaybo kamid a xataa Waqooyi Bari diyaarka ahayn uu yidhi, oo meelaha qaar dhulkii iyo balaqaadyadii la sameeyey, dhulka xataa weli nooma diyaarsan dhaa meelaha qaar, meelaha qaarna way diyaarsan yihiin. Marka mashaariicdii way imaan doontaa, ha dhawaato hana dheeraato, laakiin mashaariicda soo socotaa u dhaa. Marka waxaa la rabaa in haddii wax isla xisaabtan la rabo, maamulka Waqooyi Bari waxaa la xisaabtami karo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta iyo guddoomiyaha baarlamaanka iskala xisaabtaas. Laakiin ayadu waa xildhibaan, waa member. Xildhibaan meel u goostanay de wax micno maamul meel ka jiro ama madaxweyne ama dowlad federaal kusoo kordhinayo ma jirto. Xildhibaan waxaa goostay Yuusuf Cusmaan Dube oo xildhibaan ahaa, yaan iska tegay oo wuxuu dhex tegay Somaliland. Maalinta warbaahinta la hadlaya ugu dambeysay, dib dambe ma aragta. Hadda midkii oo SSC Khaatumo oo Cali Khaliif Galaydh ku-xigeenka u ahaa yaa iska tego hadda baxay oo u galay nimankaas Somaliland. Dib dambe looma arkayo hadalkiisa dambe, xataa la maqlayo. Marka ana waxaan isleeyahay waqti inaa iska dhumaysa moogiye, wax faa'iido hadda ugu jirto ma jirto. Federaal ama heer maamul goboleedna waxba uma dhamaysa tegitaankeeda.
Puntland maxaa u dambeeyey ninkii generaalka Garowe gaadhay? Xagee buu ku dambeeyey?
Wallaahi dee Jenaraal Jimcaale wuxuu ku sugan yahay Garowe. Meeshaas ayuu saldhigtay maalmo 2 isbuuc ka badan oo Laascaanood joogay. Wadahadal la socday si Siciidani la rabay in lagu heshiisiiyo si nabada lagu keeno. Marka heshiiskaas uu dhici waayey, wadahadalkana waa lagu guuldaraystay. Marka ugu dambeyntii Jimcaale ciidamadiisa iyo tiknikiisa oo dhahay soo doona, dee meesha la yidhaahdo Baran ayayna yimaadeen, halkaas ayayna ka qaadeen ninka la yidhaahdo Jimcaale.
Jimcaale.
Si nabadana Garowe lagu geeyey, wax dagaal iyo wax badana kama hor imaanin. Garowe ku wada sugan yihiin. Awalna Jimcaale uu sheegay anagoo dagaal aan dani ku qaadayna ma jiro yidhahday, laakiin sida guud xiisadda magaalada ay iska qasan oo rag fara badan oo siyaasiyiin ayaa Garowe ku sugan oo ka mid yahay Cabdisaman Galaan nin la dhaho, oo rag fara badan oo lasoo shaqeeyey ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni oo wasiire ka ahaa ayaa meesha ku sugan oo diidan maxaa la qaabka wax u wada Siciidana. Marka Siciidana xaalado kale loogu fulan yihiin, arrintii Boosaaso oo xiran muddo 2 isbuuc ka badanna way ku furan tahay. Xiisadda Garowna weli way jirtaa, way taagan tahay, laakiin dagaal la sheego oo hadda la dhihi kara dagaalaa jiro ma jirto. Ganacsiyadii oo xiran, dhaqaale la-aan laga soo sheegaya Puntland, arrimo saasaa jiro. Waan ogaan doonaa meesha ku dambeyso.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waa mahadsan. Barnaamij sii sheergale, meel fogna gaadhsiiya. Gabayaha barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.